Ma garatay? Waxaa tiri waxaan bahaa, waxaan bixinaya cashuur, waxaan bixinaya sidan qarankii Muuse la weydiina. Muuse waa shaksi in adeer bili aadan, waa anigoo kale maanta nina oo naf Ilaahay geliyo adduunkaasoo dhan loo dhiibay, laakiin kii ka dhex toosay adigu haa, waa run, cashuur baad bixinaysay, laakiin dhibaatadii dhacday adaa geystay. Sababtoo ah maxaad ku geysatay? Waxaad ti labada daamoodba waa laga ooyayay. Ciidanka qaranka hadduu halkaa ka dagaalamaya, walaa ciidanku hebel muu lahayne, adigu ninkaaga askariga ee halkaa ka dagaalamayay maxaad u barbar istaagi weyday? Maxaad sacabka iyo mashxarada u samaynaysay? Annagu anagii meelaha Habar Yunis joogan oo anagii joognay. Run baan ku sheegay, been kuu sheegi maya. Sacabkii iyo shirkaanka wuu isqabsaday. Naa halka naa miyaad isqariseen? Ka miidiyaa dabadda jooga iyo ka dalka jooga.
Markhaatiga kuu furay, markhaatigaana kuu furay, walaal.
Walaalo, af aniga ninka askariga maanta Samaroon ee ka yimiday Boorama shishadiisa iyo ninka Habar Yoonis iyo ninka Ciise ka yimiday Lowyacda Jabuuti agteeda waa ii siman yihiinoo sacagu maantumina waa raggayga, waa aslam. Aslamtii hore hadday dhammaatay, kuwan baa maanta ii aslamo jiida ii difaacayay. Laakiin nayaa maxaad u odhan Ugbaad fanaanadii nacaanka inta laga yimaado Garxaajis oo dhan ayaa intii halkaa ugu tagtay tiri abtiyaal ma hayaan hambaryaan idin leeyahay Dhulbahantow, guri kastana waad ka sacab tumanayseen kuwii lacagta bixinaya lahaa qaranka soo eriyada. Naa maxaad u diidin? Naa maxaad u diidin? Naa maxaad u diidin? Naa maxaad odhan doontaa cashuur bixiyaanahay? Naa kuwii inta naa buurta maxaad ka doontay? Maalintii dagaal culus bay nagu socdayay, kuwa buurta maxaad ka doontay? Naa maxaad u tidhi usoo eriyada? Waa kaabakaaba Somaliland iskugu dhex daadiya ka tirsan. Sidaad u tiraahdaa Daarood baan la walaalay? Awalba waa lagaa shakisanaya qaba inaad erkayo Daaroodka isirkiyo sinjiga u lahayd. Naya run baan kuu sheegaya inaadeere, annagu toddoba reer Sheekh Saxaaq baanu nahay, sideed reer Sheekh Saxaaq ma nihin. Waad sheegato ilmaadeer baanahay baad tidhi, waar walaalaan naho mataanaad tidhi. Qabta, run baan idiin sheegaya, reerkiinni awalba reerkaasaad haydeen. 30 intay Somaliland dhisneedii horeba oon idinku xaman jiray, haddaan idiin cadaynana qarankana idinka ajbiyey. Muuse hub iyo saanadba Gooja Cadda waa dhigay, rag waa dhisa, wuxuu ku yidhi isdifaaca, dagaalama, halkaasuu talada kasoo bixinayay. Laakiin kii lugta qabtay Daarood habeen iyo maalin magaca Ma Jeerteen Dhulbahanta ka kaalay. Dhulbahanta waa nin reer Somaliland, kii Hawiyey dhaleen iyo kii Ogaadeen iyo kii Majeerteen intay halkaa iskugu kaa yimaadeen bay ku yidhahdeen kaali iska kii celi. Markaasaad adu lugta qabato lacag lagu dhiibay. Maxaad u odhani? Maxaad u odhan anu cashuur bixiyaanahay? Habar Jeclo waa kaa dhiig badantay dee. Habar Jeclo adigaa dabka ku shubay maalintay dagaalamaysa iyo ciidanka qaranku maalintuu dagaalamayay oo adiga halkaa kaga soo mashxaraday. Maxaa kuu geeyay mashxarad? Maxaad maanta cudur raadin? Maxaad maanta odhan reer Somaliland? Axmaan Maalmaha intuu siiriga kuu qaatay ku yidhi waa gala dagaalka haddaynu qorigu haddaynu kursiga weyno. Run baa kuu sheegaya. Naa maxaa kugu dhacay? Ku dhacay midhcodayda naga helin. Qaranka ha difaacina, halkaa jooga. Yusraad tihiin, maatibaad tihiin, mas-uul baan idinka haanana. Ninka Habar Yoonis ee dagaalka ku jiraana run baan kuu sheegayaa, waa nin qaran oo qarankiisa u difaacmay. Laakiin idinku in adeerkaana maa taageerin kii qaranka kaaga jiray intii Somaliland, kii Gabooye, kii Samarooniya, kii Ciiseyo, kii reer Saxaaq halkaa ku dagaalamaya, sacabkaa tumanaysin oo idinkii uga soo heesayay bahalkii ee maanta heesaha ku qaaday. Muuse intaad isleedin ku karbaash, idinkaan idinku soo karbaashay, meyd baan idinkuga qaataan, idinku dhaa madaxweynihiinaad caydaan. Rag baa maanta miyay kugula qaadanaya lahaa raggii Habar Yoonis ee Garxaajis ee maxay haytay aniga ii niikiraya. Maxaa ku dhacay? Awalba ii niikin jirtaan, ii niikiyade aniga dartay baad Yusraya Daarood igula baxday buu ku yidhi. Daarood ma idiin sheega?
Baxbar inaad soo gabagabay insha Allah, bal soo gabagabay yar dhiib anigana.
Amba qaran bixi amba cashuur bixi, maalintu dagaal yimaado ee ragga ciidanka qarankii.
Maya, lama siinayana, laba kalmood la siinaya. Maxaa dhacay?
Marka inta dad cashuur bixiyaan.
Idinku dhex iska noqdo. Gabadhan waxay ka soo jeeda anaa bal muudka gala, iscelceliya. Gabadhan meeg bay qaadatay, waxay tiri reerkani waa Daarood. Muudka iska gala dumarow, muudka iska gala, idinku dhex gala.
Marka waxaan kuu sheegaya, amba cashuur bixi amba cashuur ha bixine, maalintu dagaal yimaado waa lagu qasbiyey ciidanka qaranka in la garab istaago, ciidanka qaranka in la garab istaago. Anigu maanta Hargeysa dhex jooga.
Huwanta u hiilinaysaan oo Dhulbahanta u niikinaysaan ma been baa?
Walaal, ma waxaasoo dumara juu jawaab, bal muudka gal dumar iscelceliyo, isaaq laba ka xiran.
Dhagaysan ka aamusa, waa shaqsi
Waxaan ma isaaq cusub baa dadkani, ma isaaq cusub baa? Naa bal muudka gala.
Marka waxaan kuu sheegaya gabadhay, waxaan kuu sheegaya.
Dhulbahanta ka soo dhashay Isra Harti lagu yiraahdaa.
Wakaa wakaa.
Aamus adeer, ha hadlina, aamus. Anaa u jawaabi ka aamusa gabadha.
Bedela anaga.
Isoo eeg, isoo idhegeyso gabadha, idhegeyso.
Marka waxaan kuu sheegaya in adeero, waxaan kuu sheegaya weli laba kelmadood baa ku harsan, laba kelmadood baa ku harsan.
Sheega aamu.
Aamusa dee, aamusa.
Walaal, muudka gala, runtu malana sheegaya. Muudka gala.
Marka waxaan kuu sheegaya sug, laba kelmadood baa in adeer ku harsan. Idhegaysadee, laba kelmadood baa ku harsan. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu maanta Hargeysaan joogaa. Muuse wuu hadlo, wuxuu yidhi oday walba reerkoodu intuu ugu yeedhay markii hore dagaalku bilaabmay, nin walaba nin iga soo gaartii reer. Anigu haba Sacad Muuse ay abtiyeen, run baan kuu sheegayaa, guryahooda intay saa u dhex mareen ayaa rag laga soo qabtay. Weliba wuxuu ku leeyahay, Muusow, qoriga ma bixin sidii xabadda, qorigiisii iyo ninkii wada socda ayaa saa Muuse farta looga saarayay. Keena buu ku yidhi. Waxaa wuxuu ku yidhi, aniga ima marayaan buu ku yidhi nimada yare. Raggii Asalam aan wada dagaa haddana dib bay ugu soo noqdeen. Anigu been kuu sheegmaya, raggii Asalam ee berigiis dalka laga xoreeyey Siyaad Barre, qori ay qaadeen ugu dambeeyey halkan laga qaaday. Maalin ka horreeyey qaar dagaalameen, halkaasaa lagu qabto, xabad bay laabta iyo hunguriga madaxba kaga dhufteeno. Kii cataaba iyo miidiyaha soo geliya waa awowgay labaad, abtigay labaad baan le, kamaan hadlin, umaan cataabin. Waa qasab baan ku uri inuu dalkiisa difaaco. Nayaa, annaga wixii ragaanu hayna waanu soo gurnay, iminkana waa la soo guraya.